Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Binta Bella Official iyo inta hadda kusoo biirta iyo inta hadda jecel inay kusoo biirto, all waa idin salaamaysaa u wada dhantihiin meel walboo joogtiin, caafimaad igu noolaada. Ducada ay iisoo duceyseenna waa arkay. Maanta barnaamijkaa marti igu ahee naag culusaa ila fadhisaa, Fartuun Balbalaarka iyo walaasheena Raxmo aa marti igu ay soo dhawaada.
Raxmo.
Inkastoo isbitaalka aan kasoo orodi, aan rabo barnaamijka burhaanteeda inaan ula soo baxo, micnaha saa igu bari jirteen.
In horta Binta Bella aadan kuu salaamnay, xildhibaanadeeda, marna boqoradeyda, marna mataanteeda caashaqa. Waxaan leeyahay dhammaan inta Binta Bella Official ku xiran aadan ay salaamay.
Maasha Allah.
Hadadku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment dheh, share dheh. Muuqaal qurux badan, waqtiga waa waqti qurux badan inaan waqti aan la qaato, jawi aan la qaato aadan.
Ada hadda jow isbedelaa dhacaa. Fartuun Balbalaarkay aan wax badanaa idin soo wadnaa, war iyo dhammaantiisa ma jirto.
Okay.
War iyo dhammaantiisa walaasheenana barnaamij kusoo dhawaaw asxaabteeda iska salaam.
Maasha Allah, walaashay Binta, aadaa ku salaamaa, walaal qaali ee maasha Allah, barasho wanaagsan. Waa ku salaamaa. Gabar aad u qalbi fiican iyo gabar kale aad u qalbi fiicana soo booqanay.
Lamadoodba ay kadaba darnaana, macnaha labadeeda garbood waaye.
Walaashay qaali.
Fartuun Balbalaarka iyo waxaa Labadeeda garbood waa labadaaneeti.
Maasha Allah, waa ku mahadsantahay. Soo
Iyagaa kusoo caafimaadaya, indhaa kusoo furta ma jirto asxaabta.
Maasha Allah, soo dhaweyntaa soo dhaweysan waan soo dhaweysan, waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, soo dhaweyn qurux badan, maasha Allah. Waxaan ii rajeynaa caafimaad. Subscribe u saar, like usoo saar, share, comment kulli usoo bixiye. Maasha Allah, wixii lasoo bixinaya dhan usoo bixiye oo YouTube-ka.
Marka caawa waxaan isdhahayba friendiskaaga wejigaaga waaba u xiiseene, gobol mobile la iska duubi jirtiye, caadi oo gal Fartuunne u keen, macnaa saasaa isdhahay caawo.
Binta Bella inta pilin aadan.
Marka aad iyo aadaa horta anigu faraxsanahay.
Waa bajiimadeed heesta gambarkaaga.
Gambarkiisa aan ku fadhiisaya, ninkii aan ku fadhiistay xataa waa ila fadhiyaa caawo inaan us madax yarista aan kasoo qabto, aan kasoo jiido.
Caadi oo u dhex baxday.
Usaa dhaha le u fadhiista amaa dhahay waa kuu fadhiisaa. Hadda kuuntada yaaba dhamaata, alxaasil oo lagu fadhiisa lahaaya basuushiba waa kasaan saaca isbitaalka le laga soo jiiday intaasoo fadhiista. Marka burhaanteeda inaan ula soo baxaan rabaa, ma jirto he. Beriga waa soo bambaxaaye, buurta waa bilaaye, boqol faneedanahaye, ballanku beenbeen ma aqaan, boogta banaankaasiga geey, bariimaanahaye.
Reer waa beri aan nahnay.
Banaanka
Bariimaan nahnay.
Buucaale banaanka busaaka buuwi doonte, aniga baadi maanahe. Fanaanada weyn afreer Xamar maku heesi kariyo ku tiri, af Shiinees, af Jabanees waa luu heesaa meeshaan, wax walbaa luu heesaa, nooc walba. Heestii maleega dambeynin aan ku dhahay, naxuus ima dago aniga, maleega dambeynin, waa ku xanuunsaday, oo ku xanuunsaday heestaaseeti. Marka alxamdulilah, ilaaha mahad leh, halahaan hadis ilaahay okay, dambi dhaaf leh waayo bas, dambi le layga dhaqo. Weliba Ilaahay subxaana watacaala qofkuu jecel yahay oo adduunka ooga dhaqaa, qofkii oo necban yahayna aakhiro. Fahante? Khaladna ay arkina, Ilaahay wuxuu jecel yahay weliba Ilaahay subxaana farto waa iska qaldoosa adiyaa qayo. Marka heestaas maleega dambeyni see ugu soo heestayaaba leegu haastaa. Af Jabaanees xataa waa lagu heesaa, af Jino waa lagu heesaa, nooc kastaan ku dhaha. Binti Beele idinkaaba arki doontiin ilaa fool ku taalo. Marka kastoo inaa idin maaweeliya uu soo galay, gacmaha iyo afkan waa isla socdaan. Jeer walaashiis miyaana waa isoo dhaadiin badanaa, jeer walaashiis miyi, ana Binta Beela lag ahay, Binti Beela lag ahay, jeer walaashiis ma ihi. Hadda koo bajaaj loo isoo wadi, jeer walaashiis baa tahay. Wallahi ada filmaadtaa ku fiican tahay, magaceyga maku sheegayaan dhahay, haddii kale bajaajta waa leexinayaan dhahay, liidad igeysanay shib anoo iska dhoola iyo roonaan dhahay. Jeer walaashiis ma ihi, Binti Beela lena taagayaa. Marka asxaabta ducdiinaan ku hadlooyaa, aan ku fadhiyaa maanta, roob camalay ugu soo do'day, ilcadow ma idin aragto, saasaa aan idin leeyahay mar walbo, cadow Ilaahay ma idin tuso. Haddana heesaan liisoo wadaa oo baalaha layska jafaaya hees.
Markaan soo shacab oo banaanka aan imaanaya, cisbitaalka dhan aan kasoo dhammaado hadduu Ilaahay yiraaho.
Adii Cabaas haddaa heestas la qaadin kabaran.
Cabaas hal mar aan ku fadhiista, mar kale waa kor socahaa bee fartoosay kaa noqota. Hal mar aan ku fadhiista, gambarkiisiyaan ku fadhiisihaa, gambarkiisiyaan ku fadhiisihaa, ninkii i goondihaaye.
Heesta koowaad soo qaadaysaa kaa jeclaano.
Cabaas inaan soo fadhiisiyaa rabo horta wiilkii maxaa ugu fariisatay binti idhaahdeen inaan inta soo fadhiisiyaa rabo, laakiin waa ku xumahay because Usaa dhahay alagu fadhiisto.
Maasha Allah. Fanaanada adaa lagugu talagalay Cod la'aanaa ku heesoosa abaay, maasha Allah.
Usaa dhahay alagu fadhiista, anoo ku fadhiisti haweenkaas dhan 3 isbuuc saales u socohaa usna maxaa ka rabtaa ana kuuntadaa laga cayoom waaba dhamaata ku jirto. Marka ool asxaabta saa wada dhantiin, caafimaad igu noolaada, ducadiina waa isoo gaarti, kheer iyo caafimaadaa idin rajeynaa.
Waxaan leenahay sida sii nabadgeli iyo waqti qurux badan.